Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaayo dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qaybo ka mid ah wafideenka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo gudoomiyaha xisbigaasi uu sheegay inay sii socon doonaan banaanbaxa ay ku baaqeen asxaabta mucaaridku.
Ayaa hadlay habeen dhaweyd oo idinkii arkaya habeen barhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadlay? Waxaa dadku ka filayey inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay intaasoo dhib aynu soo sheegay in la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku helaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso, hadday lexjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa aad Waddani ka hadashay hadday lexjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meeluu ka xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu isolan siiyey in xisbi loo sameeyey aan tegey. 1225 qof baa i doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbiga baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waaye 2008, sawdigii ku dheganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigsiya madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dheganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qirya qir istaagay xisbigu kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayay khilaafku hadheeyey ee YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googogii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adiguun garbaduub lagaaga hayaad jaanida ku tuuraysay. Hashii gowracna ma hadlayaabay soo tidhaahdaa. Hashii gowracna ma adigaa ka hadlaya xisbi? Ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabtaya, ii xidhay, iga reeba ayay ahayd xalkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday Muuse. Waxaanu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaadu la simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbigan aan joogo waa lay doortee, kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah talow miirqab ma jiraa, talow miirqab ma jiray oo aragteen, waa in badanoo tuhunsanayd oo intaaynu dhaamo ku tuhunsanayd. Laakiinse maanta isagaa ka sheekeeyey doorashadaa dimuqraadigaa laygu doortee, anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadan ka dhegaystay iigu horreysay 1991kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadaynayay anigoo askari ah.
Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn, oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareer ah. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaan saaxiibnu le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaayo dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miyir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiin side innagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabta aan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay bannaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkayay Muusoo leh 95% may bixin. Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca. Qofkii beeninaya ha yimaado abid ee lixda gobol laga qabto. Muusow, intaad mudaharaad qabaqaabisay, bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabanqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashu sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen ee ay u soo baxeen ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuunjiyey oo xabad lala dhacay. Waanaan idinka tacsiyeynayaa sida xun ee la idinla dhaqmay. Manay wada ahayn ciidamada qaranka, may wada ahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo diray falkan oo la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaanu leenahay qof waliba wuxuu hortegi doonaa cadaaladda oo dhib geystay, cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hadhi doona. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha, sidii uu habeen hore musharaxu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno, xaq baynu u leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadyahay. Waxaana leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtigeedoo hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonayso inaad joojiso, dariiqo sharciga dastuurka ka tirta, dastuurku ku yaalla, dastuurkaana siiye xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkaya iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.